Aadan ilamaa sagaal sargaal oo xakumayey, muxuu ahaa, dadka abaabulka iyo, maxaa la dhahaa, iskood isku xilqaadka ku jiro, dadkii madaxda u ahaa oo saraakiil xitaa ay ka mid ahaayeen, gobolka City u dhashay oo maaragtay dee cid mishahar siinaysa iyo cid maaragtay masruufaysa iyo cid ma jirta, laakiin derajo ka gaadhay nidaamka ay wax u maamulayeen, in sagaal nin oo sidaasoo kale ahoo aad iyo aad muhiim u ahaa, in sagaalkii ninba si fudud loo laayey. Dagaal baa la galayaa, hal sargaal oo ku jiray dagaalka ayaa keligii la dilaya. Sargaaladu waxa ay ahayd in kolka nacab haddii ay ugu dab ugu inkastoo sargaalku uu qof bini'aadana yahay, uu dagaalkaba gali karo, uu safka hore gali karo, uu xagga hore ku dhiman karo. Waxa weeyaan haddana waxaa jira si gaara wax u socdo. Waxaa laga shaki qabaa oo halkan aan ka sheegaynaa dad u shaqaynaya maaragtay gacmo kala ama Canfarta ha ahaato ama dowlado kale ha ahaatee oo ku dhex jira Ciisaha in ay si gaara wax u wadaan. Waxaa loo baahan yahay inuu ogaado dadka beesha Ciisaha, ninka sii jeediya ninka soo jeedaba inay indho gaara ku hayaan, ninka sii jeeda iyo ninka soo jeedaba indho gaara inay ku hayaan. Daraad waxaa dhintay ugu dambayntii sargaal, dagaal baa dhacay, nin sargaalaa keligii dhintay. Dagaal kalaa ka horreeyey, nin sargaalaa dhintay. Waxaa lagu leeyahay dagaal, xitaa dagaaladaasi meel maba muuqanba, rasaasun baa la maqlayay, xitaa qof lama arkayn baa lagu leeyahay, oo nacab laysma arkaynba, oo meel xabadi qof ka soo gaadha xitaa may hayn, rasaas dhugtoon baa la maqlay. Marka waxaa laga baqayaa dad u shaqaynaya maaragtay kilalka Canfarta ama dowlado kala oo dadka dhex socday inay dhabarka dadka ka tooganayaan. Waxaan maqlaynay oo dadka maaragtay ay soo wax xuuraamiyey soo tabiyeen shaki badan inuu jiro oo maaragtay in dad sii jeediya, dad kuwa soo jeedayba inay Ciise uu wada leeyahay. Ciise waxa weye adduunyadii bililiqay noqotay. Waa idiga arkay ra'iisul wasaareyaal baa le war waxaan miyaa qaataale oo kamaradii ka fiirsan waay. Ciise se kor loo qaybshay dee wuxuu doonuu samayn karaa. Waad ogtihiin dad baahi hayso, baahi meel walba way taallaa, cid walba way baahan tahay. Baahidaasi waxay kuu geynaysaa inaad wax walba cuntid oo waan baahanahay aad bahala u cuntid. Waxaa dhici karta dee inka dad sokora ay kugu dilaan, waa wax dhici karo. Marka waxaan halkan aan uga soo gudbinaynaa markaan dad badan iswaraysannay oon shakigaa badan iyo arrin sagaal nin oo amba maaragtay dhallinyarada abaabulka ka mid ahayd ama dadka aan maxaan ku dhahayay horjoogayaasha ee maaragtay maleeshiyaadka iyo program maxaan ku dhahay isku xidhka ka shaqeeya ka mid ahayd, in si gaara loo dilay oo aad iyo aad u fudud. Marka waxaa laga baqayaa in laba canle ama waxaad u taqaaniin dabaqoodhi u shaqeeya cid kala inay ku dhex jirto maaragtay meeshii dagaal ka dhacaba ay rasaasta ku dudo. Marka waxaa laysla gaadhay in mesaajka kolley dadka kalena way nii soo gudbin doonaan in kolka dagaal la galayo inta sii jeediyo inta soo jeedaba lala socdo, inta sii jeedo iyo inta soo jeedaba in lala socdo. Qofka ay xabaddu ku dhacdana in la eego cidda hareerihiisa joogto iyo dhinac ay xabaddu kaga dhacday, ma dhabarkay kaga dhacday, ma wejigay kaga dhacday, ma ooftay kaga dhacday oo ku garab fadhiyaa ku weeciyey, ma waa in aad iyo aad loola socdo. Marka shaki badan baa yimiday. Annagu ma rabno dadka inaan shaki kala dhex dhigno oon maaragtay aan jahada ka leexino, laakiin wakhtiga aan maanta joogno wakhtigii Ciisow Ciise ahaa ma ah, wakhtigii dagaalu dagaal ahaana ma ah. Wax badan baa isbedelay. Anigu dadkaas naga soo horjeeday waa dad isdifaacayo, waa dad maaragtay rabitaankooga ama khalad ha ahaade ama sax ha ahaadee ku adkaysanayo, waa dad isku xidhan, waa dad maaragtay dowladahoogii, maamuladoodii, madaxdoodii, shacabkoogii, ganacsatadoodii, saaxiibadood, caalamka gudiya dibad waxay saaxiib ku lahaayeen, dowladaha ay ku tiirsanaayeen, cid walba wixii ay taageero ka helayeen. Waa dad isku xidhan, waa dad habaysan. Waxaa loo baahan yahay Ciisena inaad arkaysi, waxaan arkaynaa inuu yahay nin walba kelidii duul.
Waxaad arkaysaa 200 oo idaacadood buu furanayaa. Waxay furanayaan intaasoo, maxaan ku dhahayay, gargaar baan ururinaa, nin waliba uu kiish meel uu afka hayo. Waxaan furaynaa intaasoo qol bay furayaan. Waxaan furaya, nin waliba wuxuu ku leeyahay: aniga isoo raac, aniga igu soo biir, aniga idaacaddayda ii maaragtay ii dhegayso, aniga maaragtay igu xidhnow, aniga dhaqaalaha ii soo dir, aniga daabuu nin waliba ku haya. Waxaasi wax shaqaynaya ma aha, waxaasi wax shaqaynaya ma aha. Waktigan waxa weeyaan waa waktigii wixii aad hub haysatay la isku geynayey, wixii dhaqaale aad haysatay la isku geynayey, wixii aqoon-yahan aad haysatay la isku geynayey, wixii cilmi iyo maaragtay tabar aad haysatay meel la iskugu geynayey, wixii adeeg iyo aad maaragtay karti haysatid iyo hub aad haysatid meel la iskugu geynayey. Waktigan waa wakti cajiiba, wakti cajiiba weeyaan. Laanno waxa weeyaan, bal haddaan Jabuuti ka soo qaado, Ismaaciil Cumar waa nin waddan dhan buu u dhaartay, qoys buu ku soo dabay oo ninka qoyskayga hadal qaado, dukaanadooda hadal qaado, rasaas baan madaxa ka saari. Dad baa maaragtay halkan iska fadhiya, Bikaduus iyo Carta iyo Dameerjoog iyo Dakhil iyo Weeca, oo kule madaxweynaha dalka raashinkuuna soo gaadhay, nimcadu wayna soo gaadhay, horumarkuuna soo gaadhay. Waa wax, waa dukaan nin iska, waa meel nin dukaan ka dhigtayba, wixiiba dukaan buu ka dhigtay, uu la wareegay. Waxa weeyaan sidaabay wax walba ay halkoogii uga tegeen, wax walba saasay maaragtay faraha uga baxeen. Wax walba waxaa loo baahan yahay inuu qofku xisaabtamo, inuu maaragtay indheergarad noqdo, inuu indheergaradka la tashado. Waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, ummadda Soomaaliyeed waan arkaynay de inay maaragtay maalmahan ay mediyaagi iyo meel walba ay maaragtay arrinta dadka Soomaaliyeed, dadka Ciisaha ee gobolka City ay ka hadlaysay. Habase ahaato, waxaa loo baahan yahay waa gargaar. Hadal cid uu wax ka taraa la waayey. Hadal hadduu wax ka taraya, Ismaaciil Cumar buu wax ka tari lahaa. Hadal cid uu wax ka tara waa la waayey. Waxaa loo baahan yahay gargaar. Gargaarkaasoo waxaa loo baahan yahay isku xidhan oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mabda ahaanba isku xidhan. Waxaa loo baahan yahay gargaar gobolka ah, gargaar dibadda ah, gargaar gudaha ah, gargaar maxaa la dhahaa regionaalka ah oo isku xidhan, oo dadkaa loo fidiyo oo lagaga saaro dhibaatooyinka, dagaalada, araadaha abaal soo noqnoqonay ayaa loo baahan yahay. Marka in aqoon-yahanadoodu xitaa ay u fikiraan in ay wadiga arkayo. Marka waxaan halkaa usii dhaafaya, waxaan leeyahay, waar wax walba halkiisii uu ka tegey, laakiin sidee maaragtay halka uu maanta jooga loola jaan qaadi baa taal. Waa kaa halka uu maanta jooga wax walba sidee loola jaan qaadi, maadaamuu halkiisii ka tegey. Qorigii aad maaragtay yaraay aakeega ahaayed aad Canfarta ku fiiqaysay halkiisii uu ka tegey. Dee qori waxaa la dhaho, maxaa la dhahaa, 27, 27 la dhaho, ama muxuuha 23 la dhaho, ama duuseed la dhaho, ama hawser la dhaho, ama sniper la dhaho ayaa jooga oo 200 oo kilomitr kugu imanaya. Waxaa jira baasuukaa jiro garabka laga tuuray. Dee ma jirin waktigii hore waxaas. Marka waxaa loo baahan yahay Ciise Gunti Yaryare, Ciise Gunti Yare. Waxaa loo baahan yahay fadhigii waagii hore. Haddaad oday baa yidhi, raggii markii dagaal nin baa yidhi, haddaad, wuxuu yidhi nin la yidhaaha weeyaan taliya Landheere la yidhaaho oo ahaanayay ciidamada asluubta oo Muqdisho jooga, wuxuu yidhi haddaad faataxa maalin ku liibaantay, dee u gudub buu yidhi, Albaqare u gudub buu yidhi, faataxaduna ku lalaamin. Dee qorigaa yar aakeega haddaad qarniyo wax ku qabsateen ood ku dagaalanteen ood wax ku layseen ood dad iskaga dhowdeen, qoriga yar aakeegii maanta halkiisii uu ka tegey. Daroon baa la adeegsanaya, daroon yar yar oo Shiinaha laga soo qaado ayaa la adeegsanaya oo lagu soo rakibayaa maaragtay, maxaa la dhahaa, misiil oo halka aad joogtid lagugu soo daynaya. Marka waxa weeyaan, Ciisow tasho. Dadka Ciisaha la ydhaha, qoomiyadda Ciisaha la ydhaha ee dhibaatooyinka badan ay ku socdaan, ay dhinac walba kaga socdaan, hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday ay tahay Soomaalileba, waa dad dhulkoogiina uu ku socdo maaragtay dabargo iyo maaragtay maxaa la dhahaa ay ku socoto dhinac walba. Waa dad dagaallo badanna ay ku socdaan, waa dad isirsifayn iyo isriixriix badani uu ku socdo oo iska yar. Kolkaa xaqiiqatan qof walba waxa weeyaan adduunkan dee waxa weeyaan meel buu ka soo jeedaa, xidid buuna leeyahay.
Xididkaas dee haddii isagoo la rujinaya la arko, uu arko inuu iska aamuso inuu de maaha, waa inuu xididkaas, war xididkaas maxaa loo rujinayaa inuu yidhaaho weeye. Waxa weeyaan qowmiyadda Ciisaha la yidhaha, anu cid kale ma aflagaadaynayo, cid walba danteeda iyadaa ka fikiraysa. Xitaa Canfartu sida ay dee doonaysa inay dagaal qoomiyad dhan iyo dhul dhan ugu baabi'iso, iyadaa laga rabaa dee, iyadaa ayaa laga rabaa. Dadkani marunbay kacayaan, marunbay taageero helayaan, marunbay baraarugayaan, marunbay waxaad haysatiin iyo wax ka fiicanba iibsanayaan. Marka waxaa laga rabaa Canfar hodhow dee yaa dabada hooyay dabaday geli un yaan lagaa maqlin, hooyay dabaday geli yaan lagaa maqlin. Ciise marunbuu heli taageero, Ciise marunbuu heli hub casri ah, Ciise mar unbuu isku tag iyo isku tanaasul iyo talo fiican heli, Ciise mar unbuu dabadhilifka iska qaban meel kastuu joogo gudi iyo dibad. Ciise markas mar unbuu maaragtay u soo laami ciisenimadiisii. Marka nin waloo tashadi dee isagaa dantiisa garanaya, anigu kama xumin nin walba siduu u noolaanayo iyo sida ay noloshiisu tahay, ku dhulka boobaya, ku riixriix ku jira, isagay u taallaa. Nin walba siduu maaragtay ku guulaysanaya waa qorshe isagu u yaallo. Laakiin an ummaddayda waxaanu sheegayaa, war halis badan oo aad iyo aad u xanuun badan oo dhinac walba niga soo food saartay oo isriixriix leh oon indhaha la iska qabanaynin ayaa maaragtay ni soo gashay. Odaygii Jabuuti xakumay oo waxaan arkaynay gariiraya odaygaasi, waa aniga idiin sheego, dadku ninba si unbay waxu arkaane. Anigu waxaan idhi ninkaay 10 sanuu meesha joogaan idhi, anu 10 sanuu joogay, 15 sanana qof kalaa joogay. Qofkii kale waxaan arkaynay ciidamadii qalabka siday oo Jenaraal Sakariya ugu horreeyo oo u heesaya Khadraan arkaynay, oo Khadraa dalka horumar gaadhsiinaysa, Khadraa nin walba cadaalad wax ku siinaysa, Khadraa cadaalad wax ku sooraysa, hooyada dalka maaragtay maamulka qabanaysa. Heese caynkaasaan maqlayn oo jadiid oo cusub. Marka waxay ka dhigan tahay ina Cumar ma joogo, 15 sanaba ma joogin, maxaa la dhahaa, talada waddanka. Haddana waa la macasalaamaynayaa baan u malaynayaa. Marka meel walba ee dadka jooga inay tashadaan iyada unbay dan u tahay. Marka waxaan u soo laamayaa gandayaashii ogaaska. Ganduhu wuxuu ka talinayey, ganda wuxuu ku ahaa markii uuna basaas jirin, markii uu ganacsi jirin, markii ducee la odhanayey, markii aanan dhaqaale la siinayn, markii aanan sidaan doonna u hadal la odhanay, hooyo lacagta la odhanayn, markaas buu ganda ganda ahaa. Laakiin gandaha maanta jooga ee la siinayo lambarada jaadka, ee ganacsiga la siinay, ee dhaqaalaha la siinay, ee maaragtay sida aan doono noogu hadal la leeyahay, intaabaan ku siinay, intaasoo jeer noo hadal la odhanay, ee lacagta ku shaqaynay, waar ganda gandihi aad ogeedeen maaha, inay iska ilaalsha. Taasaan anagu ini leh, gandaha aad dooranaysiin waxaan ognahay oon hadda halkan aan ka dhawaajinayay in dadka dagaalka ku jira ee galbeedka City jooga, gobolka City maaragtay ee dagaalka Cundhufiya Cadayti iyo ka socda aagga jiidda hore, waxaa laga shakisan yahay dad u shaqaynaya maaragtay meel kale oo inay dhex fadhiyaan, ay ka dhex dagaalamayaan. Taas baa laga shakisan yahay oo maaragtay baaritaankeygii lagu jiraa oo la isweydiiyey oo hoos iyo sare la isku weydiiyey. Marka oday gando oo meel iska fadhiyo oo danahaaga inuu kaaga shaqeeya aad rabti oonad adu dhaqaale siinayn, gandihii aad ogeyd maaha kaasi. Kaasi gandihii aad ogeyd ma aha. Ogaasku waa la mid. Ogaasku wuxuu ahaa marka uu maxaanku idhaayay baahi jirin ee nin walba uu hanti lahaa, ee ogaaska laftigiisu hanti lahaa, ee ganacsigan iyo wax urursigan iyo ayna jirin, ay dadku daacadda ahaayeen, de markaasuu ogaasku ogaasa. Laakiin maanta soo maad arkayn baarlamaankii dhannaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la iibsaday oo lacag intaasoo $200,000 qofkiiba lagu iibsaday? Sow ma maqlayn? Waa dad la dhaariyey xitaa oo kitaab lagu dhaariyey oo kamarada la horhaya oo baarlamaan baad fadhiisanaysiin oo laleeyahay mustaqbalkiina iyo kowbad. Wuxuu ku leeyahay maxaa iga gal $200,000 haddii kaash loo siiyo, war baarlamaanba ma rabu ku leeyahay, ama meesha ha shaqayso ama ha shaqayn weydo, ama hore ha u socoto, ama Al-Shabaab ha la dagaalamo, ama gaari buruufaan iibsanaya buu ku leeyahay, gaari buruufaan iibsanaya, xabaddu karin, aqalaan ka dhisanayaa dhulka, intaasoo ganacsiaan iibsanayaa. Adduunkii waxaabuu noqday, adduunkii dhannaa sidaasuu noqday. Marka waxaan ummadda u sheegaynaa, war ogaaska laftigiisa maaha ogaaskii aad doorateen. Inigu ma dooran kan ogaaska Ciisaa qabsan jiray, ogaaska Ciisaa qabsan jiray, laakiin kan siyaasiyiin baa qabatay. Kan waxaa qabatay Etoobiya iyo Ismaaciil Cumar Mella Sanaawiya Etoobiya qabtay oo calaamad saaray.
Somalilandna waa kii la keenay, waad ogeydeen. Marka ogaas dadkiisoo la xasuuqay, siday gees geer hadday gees ay ka qalloocan tahay, la yidhi gees ay ka qalloocan tahay, aan tacsiyadaynayn oonan aan ka dhiidhinayn oo dhibaatada jirta aan ka hadlayn oo aan maxaan ku dhahay wax alla wuxuu ka hadlaya ayna jirin. Waxa weeyaan anigu ogaaska ha laga hortagi iyo ha la tuuri iyo anigu ma odhanayo arrinka, anigu melihi. Laakiin waxaan leeyahay waktiga maanta la joogo la jaan qaada dadkaygow. Waktiga maanta la joogo la jaan qaada dadkaygow. Ogaaska haddii 200 malyuun loo dhiibo oo doolaaroo la idhaha ma hadli karti, ka waran? Miyuu hadli? Yaa kuu hadlay? Yaa kuu hadlay? Afartooda ee gandaha ninkiiba afar lambaroo jaaraada la siiyey, iyaa kuu hadlay? Gandaha laftigiisa waa in la bedelo oo uu shaqeeyo. Wax maaragtay de maadaama dadkii la iibsanayo, waa in laba laba sano laga dhigo, waa in 2 sano laga dhigo. De 2 sano ha laga dhigo, ha la bedelo, ganda kale ha la keeno. Gandayaashu dadka meesha hadday ganacsi noqotay oo la iibsanayo, dee gandaha ha la bedelo, ogaasyada laftigooga ha la bedelaba. De maxay haddii meeshii haddii wixii wax la iibsanayo iminka dowladihii jaarka iminka waad maqlayseen. Waxaan inii sheegay dadkayga run been maaha, ummadayda waxaan inii sheegay waa run. Haddii maxaan ku dhahay aad arkayseen in Kenya iyo Etoobiya, Kenya iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Dubay iyo maaragtay ay ku gorgortamayeen madaxweynaha Soomaaliya qofka noqonayo iyo baarlamaanka noqonayo, haddii ay ku gorgortamayeen ood arkayseen, ogaaskiina ayaa ku gorgortamay? Ii sheega, ma taqaanin cidda ku gorgortamaysa? Waxaa ku gorgortamaysa Canfar kow, dowladda Etoobiya federaalka laba, dowladda kilalka shanaad ee Soomaalida saddex, Ismaaciil Cumar afar, iyo Somalilandna xadiid xuduud baan la leenahay shan. Shantaabaa ku gorgortamaysa, shantaabaa ku gorgortamaysa oo dhaqaale ku bixinaysa, oo nin walba uu sida aan anigu doono iigu hadal leeyahay, nin walba dhulka aan boobaya ha ka hadlin buu odhanaya, nin walba danahayga ii fuliyo danta dadkiina iska ilow buu odhanaya. Markaa sababta aad u daba joogtiin dhaqan aan jirin oo la baabi'iyey oo la marin habaabiyey oo la maydhay oo aad u aaminsantihiin waa maxay? Waxaa loo baahan yahay inaad la ciyaartiin ciyaarta cusub ood la jaan qaadiin qarniga aan joogna sidee loo ciyaara. Halkan waan ka sheegnay ogaasku waxaa loo baahan yahay ogaasku halkaa ha joogo, laakiin ma talin kara isagu. Dad aqoon-yahaniina oo intellectual oo siyaasadda caalamka la mar horena waan sheegay, halkan waan ka sheegay, mar horena waan sheegay. De haddaanad dhegaysanayn aqoon-yahankiina, haddaanad dhegaysanayn maaragtay ninka maaragtay isha dheer leh maaragtay waxa soo socda ka hadlay, haddaad maaragtay aad meelaha uunad isla meeraysanaysin oo igu meeraysada aad isla meeraysanaysiin, dee maxay nii samaynaynaa? In la sameeyo Ciise inuu samaysto dhallinyaro aqoon-yahan oo ogaaska la shaqeeya oo ogaas la yidhaaho ogaasoo go'aan ma gaadhi karti, dhallinyaradaas odayow go'aan ma gaadhi kartiin. Waa in la isla eego dhallinyaro aqoon-yahan oo maaragtay u dhashay weliba gobolka, kuwa meelo kale laga soo transportiyey maaha oo laga soo raray, kuwa gobolka ay iyo meel walba Saylax hadday tahay kuwa reer Saylax ha la sameeyo oo ogaasku la tashado, hadday Salal tahay kuwa Salal ha la sameeyo, hadday tahay Etoobiya kuwa Etoobiya ha la sameeyo, hadday Jabuuti tahayna kuwa Etoobiya ha la sameeyo, oo la yidhaaho danaha madaxweyneyaasha xitaa in saas la sameeyahay, oo la yidhaaho danaha baarlamaanka aad baarlamaanka iyo madaxweynuhu kolkay go'aan gaadhaan go'aankan ha lala eego, dadkaasi ha la eegaan, dadkaas baa bulshada rayidkaa matalo, ha la eegaan in la yidhaabay. Marka waxa weeyaan dhibaatada jirtay waxa weeyaan waktiga maanta aan joogno iyo qarnigii 50aad ayuu weli qarnigii 50aad buu Ciise degta ku sitaa meel walba. Ismaaciil Cumar buu ku leeyahay wuxuu igaadhsiinayaa horumar. Ismaaciil Cumar wuxuu ku leeyahay nin ka fikiraya maaragtay ubadkiisa iyo maaragtay oo maaragtay iyo islaantiisa iyo ilmihiisa iyo inadeerkii iyo inadeertii iyo kaynatiisa qabo, intaa uu nin ka fikirayo maskaxdiisii intaa kusoo gudhay oo kule ninka dukaankayga ilmaha laha, ninka dukaankayga iyo ubadka dukaankiisa ka hadla xabad baan madaxa ka saari kule.
Ayaa doonaysa ninka Lowya Cadda fadhiya, ka Dumeero joogiya, ka Muluxlo joogiya, ka Casageelo joogiya, ka Dakhil joogi, in uu wax soo gaadhsiiyo iyay sugayaan, ay u fadhiyaan, ay u dhidhibaan. Waa ninkii yidhi magaalooy, nin baadiyaa magaalo yimid oo wuxuu yidhi dee dadka miyiga markay meelaha reeraha ku hoydaan, reerka way istusaanuunoo kolkay istusaan dee waar uma tagaanoo waan baahanahay ee wax siiya iyo noocaasaan waxu rabaa iyo cunto noocaasaan rabaa ma yidhaahiine. Ninku halkaa unbuu soo fadhiistaa, in la arko unbaa muhiima. Kolkuu reerka ku soo hoydee la arko, dee ragga way u tagaan, raggu way u tagaanoo way la hadlaanoo waxay yidhaahiin waa ku soo qabanayaa. Way la hadlaanoo way u tagaanoo waa haye, nabad khayr ah, waa la iswaraystaa. Baraan loo tegin baa jirto oo raashinka un loo geeyo oo war martida bariya un laydha. Ciise, nin Ciise oo dee dadkiisda ahaa ayaa magaalo yimiday. Magaaladii buu dee koonaha ka fadhiistay. Wuxuu yidhi magaalooy, wax u keenaba uu waayey. Bal arrinta eega, waa waxa aan ka hadlayeen inii sheegay. Bal eega, waa ka waa waxaan inii soo qaadayaa masale yar oo maaragtay aad iyo aad u macnaynay. Waa ninkii baadiyey magaaladiibuu koonaha ka fadhiisto. Wuxuu yidhi waa lagu barinayaa buu yidhi. Dee annaguba dadka waan barin jirnay, saa kolkaan isku tusno een meel shaa fadhiisana unbaa raashina noogu keeni jiray, hilib, raashin, caano, biyo, shaah unbaa halkaana noogu keeni jiray. Marka wuxuu yidhi waa lagu barinayaa, waa ku soo qabanaya Rooblo. Marka wuxuu yidhi wax u keena markuu waayey saacaddiisa ay waqti dambe ku socoto, ayuu yidhi magaalooy idhaaf dhaaftay, waa lagu fadhiyaa. Marka dadka reer Jabuuti ee sugaya Ismaaciil Cumar, anu waa ninkii baadiyaan idhi. Dadka reer gobolka City ee ogaaskii gandaha sugayna waa ninkii baadiye magaalada u hoyday. Dadka reer Saylac iyo reer Salel iyo reer Jiri iyo reer Lughayo iyo intaasoo eriyada Somaliland ee sugaya, maaragtay, Somaliland wax ka sugaya, Jabuuti wax ka sugaya, ogaasku inuu u hadla sugaya, iyakuna waa ninkii magaalada ku hoyday. Bal dhegaysta arrinka, waa muhiim weeyaan arrinkaas, aad iyo aad buu muhiim weeyaan. Waa ninkii magaalada ku hoyday, magaalooy idhaaf dhaaftay, waa lagu fadhiyaa. Marka Ismaaciil Cumar waa kaa kule dukaankii ubadkayga ninka ka hadlo iyo baqaayadooda ninka ka hadlo iyo baastadooda ninka ka hadlo, wuxuu yidhi rasaas baan madaxa ka saaray. Ummadda reer Jabuuti ee haraadka iyo raranka iyo kulaylka, kooraan la'aanta, gaajadu indhaha ka wada tuurtay, Ilaahay og yahay, maaragtay, dhagax iyo jiingadu isku dhalaashay, haba yaraatee 45 sano, haba yaraatee aan raxmad roob aanan ku joogsan, roobkiina wuxuu ku duceeyey weyday, iska daa wax kale. Waagii aan gaaladu nala joogaysay, dadka reer Jabuuti way garanayaane asalkii waagii gaaladu ay dhulka joogaysay, annagu dadka reerihii dhulka balaagarkaan ahayn, kolla sidaa u baxa, kolla sidan u soo dhaadhaco. Jabuuti barwaaqay ahaan jirtay, Ilaahay baa og barwaaqo. Anagu ma arag abaaraha maanta ka dhacay, amba 20kan sane u dambeeyey amba 30kan sane u dambeeyey abaaraha ka dhacay, anagu weligay Jabuuti kuma oqoon. Jabuuti waxaan ku naqaanay dhul dhir leh, dhul doog leh, dhul cagaar leh, dhul qurux badan yah ayaan ku naqaanay. Waynaga arkay maanta de gaaladii soo bixi. Waxa iigu dambaysa anu Jabuuti baadiyaheyga markay gaaladu soo bixi jirtay ee waxa maash la odhanaya ay u bixi jirtay, ay tegi jirtay Dakhil, Cali Sabiix, Casaceela, maxaa la Holhol, meel walba ay tegi jirtay, helikobterada, mootooyada, baabuurta, ciidamada tababaranaya maashka ee maaragtay tababarka ku jiro, meel Shabeelley, dhulka intaa legaysaa u wareegayeen. Markaasa annaga noogu dambaysa Jabuuti. Jabuuti miyigeyga annaga waqtigaabaa noogu dambaysa. Marka waa idiga arkaya abaarta ka dhacday iyo samahariirada ka dhacday. Marka waxaan iniin sheegaynaa ummadayda, hadal inagu badin maayo, laba meesaashoo muhiima inii soo gudbinaya ummadda reer City. Meesaashka koowaad, dagaal marka uu dhaco, Ciise sii jeediyo Ciise soo jeedaa jiro, ha lala socdo. Waa arrin soo korodhay, waa arrin dad badan oo aqoon-yahana aan isweydiinay oo lana soo gaadhsiiyey oo la yidhi rag aad iyo aad ugu qaali ahaa maaragtay deegaanka iyo dadka oo muhiim ahaa iyaa maaragtay si fudud u dhimanayo oo bartilmaameed oo kale ah. Ma dad baa ag joogo oo le maaragtay waa ka ag joogo, waa ka marada caynkaasa xidhan, waa ka dhinaca u dhaqaaqayo, waa ka fadhaysanayo oo telefon ku hagay? Ma ku halkan joogo oo qori sniper lagu tooganaya? Ma ku halkan agtiisa joogaa xabadda ku dhifanayo oo dee kolley maxa Ciise muxuu garanayaa? Wuu dhintay, way ku dhacday, aasa unbuu odhanaya. Waxaa la leeyahay dagaalada kolkay ka dhacaan gobolka City, Hala digtoonaado, mesaajkaasaan u diraynaa. Canfar waxaa jirto af Soomaali ku hadlaysoo kula joogto. Arrintaas waa muhiim inaad isgaadhsiisiinna, waa muhiim. Ta labaadna waa aniga inii sheegayo, wax kasta wuxuu u baahan yahay in la jaanqaado. La jaanqaad baad u baahan tihiin. Ragga inaga soo horjeedi waxay haystaan raadsada. Dad baa Canfarta cay iyo baxay iyo candhaqaawan iyo badhe badhe iyo danaakile iyo war dad ninkaasi qofkaa waad ishaysiin, uu caddaystay inaad ishaysiin, adna waad caddaysatay. Ha ku wareerin dharka uu xidhan yahay iyo nooca u eg yahay iyo magaciisa iyo ha ku wareerin. Raganimadaada kaga hortag, raganimadaada iskaga celi, rabitaankaaga kaga hortag, rabitaankiisii isagu rabaaye maxaan ku dhahay iska dhow. Waa taas weeyaan. Ammaaniya cay waxba kuuma qabanayso. Ha ta saddexaad waxa weeyaan, ninkii magaalada ku hoyday ha noqonina. Ninkii magaalada ku hoyday, magaalo idhaafdhaaftay waa lagu fadhiyaa, ha noqonina. Ganda ma jiro, ogaasna ma jiro. Waa kaa example inii soo qaatay, waa example inii soo qaatayoo waxaan idhi dad la dhaariyey, meel lagu xereeyey, intaasoo kunoo qof soo doorteen, kitaab lagu dhaariyey, odayaal soo dhaariyeen, lasoo qoomiyada lagu soo xulay ayaa lacag qaadanaya. Laaluush, laaluush bay qaadanayaan oo caalamku xitaa arkayo, kamarada ay hor yaalliin. War waxaa intanuna iska qaataa, waa kale jeebka gashanaya darkiisii. Marka oday meelaha aad ka soo qabateen oo maaragtay abaari ku dhacday oo 200,000, 200,000 oo dollar, kuwan lamaba siiyaba, boqol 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 kun oo faranka Jabuuti ah ayayba la sakhraamaanba kuwan iyo afar afar lambaroo jaada. Marka taasna waa meesaashka labaad. Meel kastood joogtiin, ama kuwa Jabuuti jooga ha ahaato, xitaa Ismaaciil Cumar baa yaa ka mid ah baarlamaanka Jabuuti joogin iniima shaqeeyo, Ismaaciil Cumar iniima shaqeeyo, wasiiradu iniima shaqeeyaan, cid ini matashi ma jiro. Meel walood joogtiin cid ini matashi ma jiro. Ee waxaa tihiin magaalooy idhaafdhaaftee waa lagu fadhiyaa. Ninkii baadiyaa tihiin, dee ninka baadiyow sidii waagii hore loogu hoyanay reeraha looguma hoydo. Waa jawaab fiican weyn. Ninka baadiyow reeraha sidii waagi hore loogu hoyanayay looguma hoydo. Waxa weeyaan waa inaad reerka u tagtid, waa inaad istustid, waa inaad tiraa war innigaa inii fadhiyaa, war raashin ma sito, war wax aragtay marti baan ahay, war waan baahanahay, war hallay bariyo, war biyaan u baahanahay, war shaah baan u baahanahay. Waxay ka dhigan tahay qofka ku matalo inaad la xisaabtantid, inaad la hadashid, inaad maaragtay hadduu maaragtay dee nin marti aad ugu hoyataaba lagu leeyahayba istus oo wixii aad uga baahan tahay weydiiso. Laakiin qofkii aad shaqo u dhiibatayba ka war haddaad la xisaabtami weydi. Madaxweyne waa nin shaqo loo dhiibtay, ogaas waa nin shaqo loo dhiibtay, ninka maaragtay ganduhu waa nin shaqo loo dhiibtay, wasiir waa nin shaqo loo dhiibtay, dibitee ninka la dhaho waa nin shaqo loo dhiibtay, maamul goboleedku waa nin shaqo loo dhiibtay. Waxa haddaa laba xisaabtan weydin ka warran. Innaga unbaa iska fadhiya bikaduus iyo belbela iska ganoodadii iyo karsiis, innaga dantii baa iska fadhiya. Hadalkaa isgaadhsiiya, waa muhiim meesaashkaay. Magaalooy idhaafdhaaftee waa lagu fadhiyaa baad yaad ku jirtiin. Laakiin waxaan leenahay waar kacoo tashada. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan soo qabanayaa aara, waxaan soo qabanayaa ninka iyo qof kala iyaan soo qabanaya oo soo qaba yidhi. Iyaa kala, iyaa kala suga, iyaa kala, iyaa kala waan soo qabanayaa. Yaa kala waan soo qabanayaa. Yaa kala waan soo qabanayaa. Yaa kala waan soo qabanayaa. Waa Rooble aawe, ninkii Rooble soo qabanaya aawe? Rooble soo qaraac haa free.
Haa, asalaamu calaykum. Wuu ka yar cuslaaday. Asalaamu calaykum. Waa Rooblow, kaa cuslaaday, maxaa ku dhacay? Halo, asalaamu calaykum. War life baan ku jiraa, soo dhowow. Bal ka waran, maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka? Ma la socotay?
Waan ku jiraa Soomaali.
Haa, waad ku jirtaa, ku sii daayo. Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad kala socotay barnaamijka?
Anu markaan waa ii qoran yahay. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan inta kugu xidhan, inta kugu taxan, taageerayaashaada markasta kugu xidhan ee daafaca caalamka, rag iyo dumar, dul ahaan iyo duc ahaan waxaan leeyahay qurba joogta reer Jabuuti ee daafaca caalamka, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta waxaan kaga qayb galayaa, anigu meeshaa kulul kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa waa City ayaan ka hadlayaa. City waxaan ka hadlayaa dagaalada imika soo cusboonaaday iyo gandaha iyo ogaaska. Waxaa la idhaahdo gande ma jiro. Waxaan ku jiray qurba joog ee tagtay Etoobiya tagtay oo si fiican loo soo dhaweeyey 3 sano ka hor ilaa 4 sano ka hor, oo si fiican loo soo dhaweey yaan ku jiray. Markii aan tagnay, dadkii aan ugu tagnay maanta waa batroona jaallayaala. Waqtigii aan tagnayna dadka shaaha weydiisanayeen, maantana batroon jaallaha weeyaan. Waxa weeyaan kuwa hoos fadhiya ogaaska way ku lacagaysteen, ku afhayeen la idhahdo afku intaa leegyahay haddaad aragtid waa fajaxaysaa wejigiisa. Waxa weeyaan ogaaskan afhayeen oo ah yidhahdaa war cidna uma maqdo, cidna uma maqdo. Waxa weeyaan horta wax ganda la idhaha ma jiro. Allah u naxariistay ogaas Xirsi ayay raaceen. Marka waxaan odhan lahaa war dhalinyaro cusub oo maaragtay City usoo kacda, haddii kuwaasi la baraarujiyo oo aqoon-yahana aqoontaa ka maqan dadka, waa in aqoonta dadka lagu shubo oo dad wax maaragtay cilmi leh ay hogaamiyaan, maaragtay inta maaragtay rajo la helayo. Waxaan kaloo isdul taagayaa ninka madaxweyne ku-xigeenka la idhaahdo ee Wardiiq ee fadhiya Jigjiga. Wax alla wuxuu qabta ma jirto, wuxuuba noqday kaasi qabiilista number one. Waxa weeyaan marka cidna uma maqno, cilmo ma maqdo. Shirkaa lagu baaqay ee anshaxa lagu qabanayana anugu ima cuntamayo, mamadow baa ku jira. Marka kulley waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu maaragtay new generationka Diridhabe iyo City jooga ilaa iyo kuwa dibadda jooga la iskaashado oo maaragtay ciisanimadii lagu faano bes la yidhahdo walana ciisaan ahay yaan odhan kari lahanay, wax kalaba iska daabey. War ciisanimadii baa baabaaday, baa haddii toole waa dabar goonay. Nin Ciise aan ahay oo ku abtirsanaya holle ma odhan karay maanta. Nin Ciise aan ahay xitaa ma odhan karayo, waa laga xishoonaya, waa sheem, ceeb baa loo haystaa. Marka intaasaan kusoo darsanayey. Waxaan leeyahay bal Ilaahay maaragtay burcad dhexdeena isku mariyo, dagaaladaa socdana maaragtay Ilaahay inuu damiyo. 100 sanaba waa la isdiriiri jiray oo ari baa la kala qaadan jiray, geel Canfar iyo Ciise weligoodna colna ma hayn, nabadna ma hayn, laakiinse waa lagu hoos jiraa. Waxaan leeyahay waa meel kastoo adduunka joogtiin, bal ciisanimada un quweeya oo nin Ciise aan ahay u dhehda bas intaa dhehda. Waqti waxaan garanayaa ilkaha la qoran jiray oo lagu xaroon jiray oo la odhan jiray ninkaas oo nin Ciisaha. Allah u naxariistay Cali Hare Khayrawda warqadaha bixin jiray, odhan jiray waa ninka bal haa iga dheh, haan dheh, afkiisa kor u qaad ka dheh inuu Ciise iyo xaggaasaa laga garanaya. Marka intaasaan kaga bixi doonaa. Mandela, maxaad igu darsan? Intaas waan sii baxaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan kuu salaamayaa, aad baana kaaga mahad celinaya barnaamijkaad kasoo qayb gashay. Waad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Kaasi wuxuu ahaa walaalkiin oo kasoo qayb galay barnaamijka. Qof kalaan soo qaban isaguna maaragtay arrimaha u dhuun daboolay hadduu iga qabto. Cabdu Balbaleef.
Kuma jiro maadaniga. Cabdo inuu ku jira uma malaynayo. Cabdo, arrinta aan ka hadlaynay waxay ahayd waa arrintaas iminka uu Sheefaal ka hadlay een ka hadlay in anigu khilaaf cusub iyo weerar cusub maaragtay ummadda uma horseedayo, laakiin xaqiiqatan baan inii sheegaynaa. Kuwa iminka jooga inii jooga ah iyo maaragtay shaqaysiisa shaqa u dirata aaba shaqaale ka dhigata aaba iyo iska beddesho aaba, arrintaasi waa arrin la hubay weeyaan. Example badan oo anigaa inii sheegay. Waxa weeyaan dowladaha ku gorgortamaya waxan, dowlado ayaa ku gorgortamaya, nin walba dantiisa raba inuu maaragtay. Canfari waxay rabtaa inaad ogaaski iyo ganduhu inayna ka hadal arrimaha Ciisa. Aadan Faarax inuuna ka hadal baa la rabaa, ina Cagjar inuuna ka hadal baa la rabaa. Waad arkaysin daraad inuu iska yimiday ninkii Canfariga xaakumiya Canfartu Jigjiga yimiday, jeeg lacagah iyo ciyaar iyo caano geel lagu soo dhaweeyey. Dadkii aad xasuuqday meydkoogii aan soo aasanne na no no meeshii na geena xitaa lama oran. Markuu ka laabmay meeshiina wadiga arkay dagaalka la soo qaaday. Marka waxay ka dhigan tahay dagaalkan waa dagaal dowlado dhan ay iskugu tegeen qowmiyaddan yare meesha taalle ee Ciisaha laydhaha. Marka Ciisow, magaalay dhaafdhaaftee lagu fadhiyaada iska daayo. Cidda aad la tashanaysi iyo cidda aad talo weydiisanaysi iyo cidda aad taageero weydiisanaysi waa inaad dib iskugu laabanti. Marka in dabargo'aaga laga shaqaynayaan u malaynaya oo dhinac walba lagaa kiilay. Marka ninkan ma soo qabsanayo, yaa kaloo soo qabsanaya? Jabuutina wax yar baan ka hadlaynaa insha Allah haddaan waqti u helo. Yaa kaloo soo qabsanaya? War soo qabsada haddii qof kaloo hayuu ray nugu darayo, soo qabsada. Yaa soo qabsanaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, lifekii baan ku jiraa. Maxaa kaga qayb galaysaa barnaamijka oo mala socotay oo bal haye balse wax u aragtaayo waxaan ka hadlaynay?
Waan la socday.
Haye.
Waan la socday A to Z. Socdaa ku watay.
Soco soco, adigaa ku watay, adaan kusoo qabtay.
A to Z waan la socday. Mondale Jabuuti waan la socday. Aad buu barnaamijka si fiican oo taxano u socday.
Maasha.
Baasana jeclaasa inaan ku darsado.
Haye.
Arrinka maanta aad ka dhawaajisay horta waa iima qalba.
Haye.
Ku saabsan xagga galbeedka.
Haye.
Oo maaragtay ragga muhiimka sagaal nin oo waxay kaas inaad sheegaysaan.
Sagaal nin haa, oo koroneelo iyo rag darajaysan haa.
waa kaa koroneelo oo darajas Haa, wallahi waan dhuuxayay si fiican. Waayo de wax kugu qisada markay kugu cusub tahay waa inaad dhegaysataa baad dhuuxdaa horta.
Haa.
Marka way iga dhaadhici weyda horta kowdhi.
Waan garta.
Waa waxyaalo cajaabi weligeed Ciisuu is iibiyey, haba is iibiyey oo lambara jaaba ha qaato oo dhul ha iibiyey.
Haa.
Ma in maaragtay xabadda rasaasta sida lagu soo fiiqo.
Caynaasha meel walba u joogaa Caynaashe.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Bas waa
Odayga ay shaca gubay, ay shaca raggii gubay, soo Caynaashe ma Caynaashe Geelle ma hayn?
Sax waa haa.
Caynaasha dee soo nin Ciisaa ma hayn?
Nacamtu billah.
Caynaasha dee uu dhintay, kuwa uu dhalay meel walba way joogaan oo Ciise ah.
Haa.
Marka waxaa lanoo soo sheegay oon isla eegnay oon ka tashanay oon isweydiinay sagaal nin oo ninkan ugu dambeeyey uu koroneel buu ahaa, koroneel caadi oo Kililka Shanaad baa siiyey koroneelka, oo kolka la arkay kartidiisii dagaalka, siduu maaragtay iskugu dubaridaya dhallinyarada meelihii uu joogay, sida uu maaragtay iskaga wud yidhi raggaas, waxa uu howlaha uu waday. Dee koroneel intoo Jigjiga looga yeedhaa maalin dhow koroneel loogu tolay.
Oo weli waqti dhaweyn bay ahaydna.
Haa, imikada waa nin dhalinyaro ah, haa, waa nin dhalinyaro ah weeyaan.
Haa, oo gobolka Sitigaaba ku tiirsanaydba.
Bisinka War waa nin dhalinyaro raggaa reer abtigayahoo maaragtay soo baxay buu ahaa. Keligii buu dhintay dagaalkii daraa, keligii baa la dilay. Waxa la iga leeyahay meesha ku kaloo kaa ka horreeyaa jiray, keligii baa la dilay.
Waka.
Waxa weeyaan Haa, waxa weeyaan shikigaabaa soo baxay.
Keligii baa la dilay, waa malqay. Sax.
Dee waxa weeyaan lama canlaa meel walba joogo oo laga shakisan yahay, laakiin hadda alxamdulilah haddii maanta la baraarugay oo warkaa la isgaadhsiiyey, annagu dad qabsada nima lihin. Shaki waxba laguma faa'iido badan ma leh, deg deg looma baahno in taxadir la sameeyo, in baadhitaan la sameeyo, in la ogeysiiyo xitaa laba canlow waan ku ognahay yaa waana kula soconnaa in la yidhaaho xitaa waa muhiim oo isha oo haa taas haa in la ogaado inuu ogaado.
Faa'iida waa Haa. Waka. Gumaysigii waxa la oran jiray ciduu yahay intaan la garanaynba waa shaadirow, waa lagu ogaan unbaa la oran jiray iyo waa lagu ogyahay.
Haa. Haa.
Marka hadda bas waa carari jiray kawdhi, laakiin
Arrintaasaa soo korodhay, arrintaasaa soo korodhay.
Haa, wallahi waa way anigu aniga kuwa sniper baa ku soo qoray maarkay, anigu waxaan u haystaa sniperadan inay maaragtay dee sheeda ka tooganayaan, waana run sniperku uu kaa Haa.
Way dhici kartaa, waa aniga macneeye, waa aniga macneeyo. Waxa weeyaan eeg, ninka marka la doonayo in la dilo waa la garab joogsanaya, telefon baa lagu hagayaa, waa ninka shimiiska caynkaasa sito, waa ninkaa fadhaysanayo, waa ninkaa ordayo, waa ninkaa dhaqaaqayo, nin waa la hagayaa qofka sniperka sita xitaa laftigiisa oo waa lagu dili karaa sidaa.
Waa lagu dili karaa, haa.
Marka arrintaasi waa kaa inaa la ogaado yaa muhiima waa.
Waayo Sax, inay waagii dagaalkii katalantoska, dagaalkii furuudkaba, dee rag waaga u kala baxay.
Haa.
Ragna dagaalka way hogaaminayeen, wana gelayeen.
Haa.
Ya.
Haa.
Ragna waxay oran jireen waar sakortii ay u kacdo, dadka la soo celin jiray.
Dagaalkaas, war dagaalkaasi taariikh badan afka canfartaan ku hadli jiray ma garan.
Aye.
Canfar waxa la waxa jirti anay isoo ag fadhiisan jireen, armigilow naga ilaali, armigilow qorigu igu soo wicinaay kala hadal. Wallaahi bilahi waa la kala shakin jiray, wallaahi baa kule saa un bay ahayd. Qoriga wuxuu kuley ninka qoriga ha iga jeediye, migilow ninkan u sheeg buu kuley, qoriga dhinaca ha u jeediye, muxuu xaggayga ugu soo jeedinayaa? La kala shakin jiray.
Wallahi bilahi mar.
Marka shakigu wuu jiraa, dee shakigu wuu jiraa.
Sax. Shaki.
Aa, maxaad ka
Nacam, way imanaysaa rag badan oo geesiyaal markay kaa dhintaan oo de weliba si fudud waa anigu ana kulama intaasana waa hadalkaa markaan kula waa dhuuxay, waa saa si fududna loo dilay.
ha ha Ha.
Dee anigu sniper ba iga dhaadhacsan maanta, hadalkaa waa igu cusbaa. Meel kale wallahi kama maqal yani.
Maxaad ka leedahay arrintan kale ninka reer miyiye maaragtay? Aniga wax yar sheegay, waad dhegaysataan u malayn magaalada dadka miyigu haa ninka miyigu dhaqan wuxuu u lahaa reeraha uu hooyan jiray, uu istusi jiray, hadal iyo waxaa lama gelayn, halkaa unbaa lagu barin jiray.
Waa
Markaa ninkii dee sidaa un baryada ku yaqaanay ayaa magaalo u soo hoyday. Markaa wuxuu yidhi maantaabad reero badan oo meel yadagoo isku tegey ayaabad ku soo hoyato, maanta dee caqurun inuu ku dilo ayaabad halis u tahay.
sax.
Marka ninkii wax la hadlaba kolkuu waaye, wax ku sigaar cabaya oo sii dhaafaya, ku soo dhaafaya, ku sii socday iyo wuxuu yidhi magaalooy idhaaf dhaaftay waa lagu fadhiyaa waa kay.
Dhaafay waa ka waa fadhiya.
Marka qoomiyadda ciisaha iyo kuwa reer Jabuuti iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya, anigu arrinkaas mesaajkaasaan u soo diray, waana waa lagu fadhiyaa baad ku habsaanteen oo wakhtigu nikaga dhacaye, cid inii shaqaynaysi ma jirto. Marka arrintaa maxaad ka leedahay?
Wallaahi waxa kale xitaa madaxweynaha cusub ee maanta dadka la laynaya xitaa inay dad Soomaaliya yihiin, weliba reerkeena quraas Ciise man dadka waa dad Soomaaliya, inuu maanta garab istaago, uu la hadlo, uu ra'iisul wasaaraha la hadlo, inuu yidhaahdo war ummadan sida loo xasuuqayo isku awoodna maaha maanta, xitaa waa unfair. Waa tii lasoo qoray maarkay midkii diyaaradaha ayaa gaariyaal lagu xiray oo dadka lagu soo jeediyey.
Ah,
Ha, cidna ma badbaadayso. Waa mid daba diyaarada lagu soo rido loogu talagalay ayaa dhulka lagu baaro lagu guura keliya lagu xabadaynaya lagu soo.
ah. Arrintaa waxa ka baxaya adaa ku watee, waxa ka baxayo talada aan soo jeedinayni waxa weeyaan, waxa ka baxayo in lala jaan qaado jiilka cusub baa la idhaha, systemka cusub, dagaalka cusub, sniperka cusub, hackerka cusub, hubka cusub, tababarka cusub, in qori AK oo 50kii 40 sano ka hor Aad maaragtay ku dagaalanta inaad la fadhidid oo rasaasimo ku jirin ma aha. Ee waxaa loo baahan yahay inaad dee meeshina waxa dagaalamaya adigaa sheego dowladdii Soomaaliya ka soo qaatay example iyo baarlamaankii iyo mucaaradkii sidii ay dowladaha jaarku faragelinta iyo kala iibsiga iyo maaragtay kala xulufaysiga ay ugu wadeen. Marka waxaan idhi dhulkan waa dhul ballaadhan, waa istaraatiiji, khayraad badan baa ku jira. Maanta khayraad baa loo baahan yahay. Dowladahan aad arkaysid maanta waxaan maqlayay Sweden iyo Finland iyo Turkiga oo is haysta, oo Finland iyo Turkiga annagu waa kii Ruushkii halkan noo soo fadhiistay, waa inuuna afuufo doono. Markaa waan xaggaa iyo waxaan u buldhuq buldhuq nidhi maaragtay qoladii la odhanayay Midowga Yurub, maxay ahayd, NATO. Marka naatahaad gasheen kolkaan idhi ninkii Turkigii unbaa na hor joogsadoo yidhi ma gelaysiin.
Sax.
Sabab kolkaan idhi maxaa dhacay Turkiya oo xageed ka timid oo maxaad ahayd, wuxuu ku leeyahay waxaad taageertiin buu ku leeyahay mucaaradkayga.
Hadda isagana terrorism ku tilmaameen, waa uu kusoo biiray, ma xasuusatay?
Haa, marka maya, wuxuu yidhi mucaaradkaygaaba taageertiin buu yidhiba. Marka waxa weeyaan adduunka sidaasaa dowladahan aad arkaysid ee degan ee Yurub, ee Maraykan, ee Ingiriis, ee Canada, ee Yurubba aad arkaysid, dowladahaasi waxay kala taageeraan 110 istaraatiijiyadood, 110 group, 110 oo aan dadku shacabku ogeyn xitaa ayay kala taageeraan oo dhaqaalo ku bixiyaan. Marka waxa weeyaan dhulkan imika gobolka City waa dhul dihin. Waxaan maqlay Yuhuuddu inay dowladda Etoobiya ka kiraysatay qaybtan weliba Biki iyo Erar meelahan u dhaxaysa, dhul ballaadhan oo intaas oo kun oo higtomitera geed ka baxa oo laga sameeya shidaalka diyaaradaha ay cunaan. Geed ka baxo oo geedka indhahaygaan ku yar arkayba yaan u malayn geed qara weyn oo caleen waaweyn inaad aragtay in kale mooyaane, oo dhulka Etoobiya haddaad tagtay geed qara weyn oo xoolana ma cunaan oo cufan oo cale oo kolkuu engegana baaba'o oonan waxba noqon, kolkuu roobku da'ana xoog u ballaadho.